Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu isla soo aragnay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo geedka nacnaac, sidoo kalena aynu wada ognahay faa'iidooyinka caafimaad ee malabku leeyahay, waxaa iyaduna jirta in laysku dara caleenta geedka nacnaac iyo malab saafiya, lana cabo subaxda hore. Marka koob biyaahoo diiran aad ku darto wax yaroo ka mid a caleenta geedka nacnaac, kadibna aad kusii darto hal qaado oo malab saafi ah, kadibna aad cabto subaxda hore. Cabitaanka noocana ayaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee dejiya guud ahaanba neerfayaasha jidhka, meeshana ka saara daalka iyo tacabka badan. Waana cabitaanka joojiya meeshana ka saara shubanka ku dhaca carruurta ka yar 5ta sano. Waana cabitaanka wanaajiya guud ahaanba caafimaad qabka uurku jirta. Waana cabitaanka loo adeegsado in lagaga hortago hargebka, gaar ahaana xilliyada qaboobaha. Waana cabitaanka daweeya igfashanka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca xameetida. Waana cabitaanka nadiifiya beerka, korna u qaada shaqada iyo caafimaad qabka beerka. Waana cabitaanka jidhka ka saara sunta ka timaada dawooyinka la qaata qaarkood. Qaabka aad u diyaarinaysaana waa inaad koob biyo diirana ku darto wax yaroo ka mida caleenta geedka nacnaac, kadibna aad kala miirto. Markaa kadibna aad kusii darto hal qaado oo ah malab saafi ah. Markaa kadibna aad cabto xilliga subaxda hore. Dhinaca kalena aynu dib isu xasuusina marka caleenta geedka nacnaaca keligeed la isticmaalo iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo. Caleenta geedka nacnaac waa dawo dabiici ah oo adduunka oo dhan caan ka ah, waxaana caleenta geedka nacnaac loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Laakiin arrinta ugu cajiibsan ayaa ah in la isku daro caleenta geedka nacnaac iyo biyaha laga tuujiyo liindhanaanta, kadibna la cabo xilliga maalinimo. Waxaanaynu soo qaadan doonaa 10 faa'iido oo ay jidhkeenna u leeyihiin marka la isku daro caleenta geedka nacnaac iyo biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay si layaab leh jidhka uga saaraan fayraska, waxaanay dawo ka yihiin hargabka, waxaanay jidhka ka saaraan qabowga. 2, waxay ilaa xad wanaajiyaan shaqada kelyaha, iyagoo kelyahana ka nadiifiya quruuruxa ku samaysma. 3, waxay guud ahaanba dejiyaan dhammaanba neerfayaasha jidhka. 4, waxay dawo layaab leh u yihiin xanuunka roomatiisamka, waxaanay ka hortagaan dhammaanba xanuunada ku dhaca kala goysyada jidhka. 5, waxay sidoo kale dawo layaab leh u yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka, waxaanay jidhka dawo uga yihiin noocyada kala duwan ee xasaasiyadda. 6, waxay nadiifiyaan beerka, waxaanay guud ahaanba wanaajiyaan caafimaad qabka uurku-jirta. 7, waxay furaan marinada dhiigga ee dhammaanba jidhka oo dhan, gaar ahaana wadnaha hadday ciladi ku timaado. 8, waxay ilaa xad dawo ka yihiin xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan, waxaanay caloosha ka saaraan gooryaanka. 9, waxay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca xameetida. 10, waxay dawo ka yihiin xanuunada ka dhasha sunta kaneecada. Waana inaad koob biyahoo kulul ku darto caleenta geedka nacnaac, kadibna aad qaboojiso, markaa kadibna aad ku tuujiso jeex liindhanaana, kadibna aad cabto maalintii hal koob.